Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fadhigan waa fadhigii saddexaad uu Sheekh Cabdixakiim nooga warramayey taariikhda asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hordhac wuxuu uga soo warramay asxaabigii Abubakar. Hadda wuxuu nooga warramayaa Sheekh Cabdixakiim asxaabigii Cumar bin Khadaab iyo taariikhdiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waxaan meeshan wax ka taaban doonaa taarikh nololeedkii saxaabigii aadka qaaliga u ahaa, Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wa ardaah. Cumar wuxuu caan ku ahaa, waxaa ka mid ahaa nin aad u cabsi badan inuu ahaa, ilaa culimada ay yidhaahdaan oohinta ilmadiisa ka timaada waxay ku samaysay calaamado, laba calaamad bay ku samaysay wejigiisa ay ku samaysay oohinta badnaanteeda awgeed. Cumar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee Maka kor u qaada islaamnimadiisa, bannaanka la yimaada. Intii ka horeysay way dhuuman jireen, laakiin Cumar isagu wuu caddaystay. Cumar wuxuu ahaa radiallahu canhu wa ardaah, isagoo heli kara nolosha ugu fiican inuu ka doortay tawaaduc iyo inuusan adduun qiimo la yeelan. Cumar radiallahu canhu wuxuu caan ku ahaa waddada uu soo maro, haddii shaydaan soo maro, shaydaan waa ka leexan jiray. Cumar wuxuu caan ku ahaa, wuxuu markas ku istaagi jiray kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. Wuxuu Cumar caan ku ahaa, haddii ba cadaalad la sheego, wuxuu ahaa number one buu ahaa. Cumar habeenkii buu dhafri jiray, soo jeedi jiray si muslimiintu u seexdaan. Wuu gaajoon jiray si ay u dhergaan. Cumar wuxuu muslimiinta u qeybiyey inay u yihiin waalid iyo walaal iyo wiil. Waalidka wuxuu ula dhaqmay inuu ixtiraamo oo weyneeyo, walaalkana wuxuu ula dhaqmay inuu jacayl tuso, wiilkana wuxuu ula dhaqmay inuu u naxariisto. Cumar wuxuu caan ku ahaa xaqa inuusan ka leexan jirin, wixii xaqa cidna ugumasan baqi jirin. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cumar ibn Khadaab ibnu Nafiil, Abu Xafsa lagu naanaysi jiray. Xaafid Ibn Xajar waxa uu leeyahay, Ibn Isxaaq wuxuu sheegay in nebigu uu ugu magac daray Abu Xafsa oo ahayd gabadha ugu weyn caruurtiisa. Sababta islaamka ku soo islaamay Cumar ee la sheego ta ugu saxsan waa in nebiga ducays ku soo islaamay, oo nebiga wuxuu u duceeyey in Ilaahay soo hanuuniyo laba Cumar midkood, oo nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma ciza alislaama", Ilaahay waxaad islaamka ugu gargaartaa, "biaxabi haadayni rajul ilayk", labadaa nin kii lagu jacayl badan yahay. Wuxuu ahaa Abijahl ibn Hishaam iyo Cumar ibn Khadaab. Ducadiina marka waxay ku dhacday Cumar bay ku dhacday radi Allahu canhu ardaa. Marka sababka islaamkiisa ugu weyn waxay ahayd in ducadii nebiga uu ku helay. Asbaab kalaa la sheegaa, laakiin ka ugu saxiixsan kaasuu ahaa. Cumar radi Allahu canhu ardaa intii uu muslimka ahayn oo uu Quraysh dhex joogay, wuxuu ahaa nin aada loo weyneeyo agtooda. Wuxuu ahaa safiir. Haddii qabaalku dagaalamaan, haddii qolyin kale dagaalamaan, cidda loo xil saari jiray ee la heshiisiin ka shaqayn jirtay waxay Cumar radi Allahu canhu ardaa. Ama markuu soo islaamay, Cabdullahi bin Mascuud waxa uu leeyahay: "Ina alislaama alcumara kaana fatxan." Cumar islaamisa waxay noo ahayd guul. Markuu soo islaamay guul bay noo ahayd. Wa ina hijratuhu kaanat nasra, hijradiisuna waxay ahayd gargaar bay ahayd. Wa ina imaaratuhu kaanat raxmaa, maamulkiisuna wuxuu ahaa naxariis. Wuxuu le marka Ibn Mascuud, waxaa dhici jirtay inaanu Kacbada aanan ku tukan ilaa Cumar kusoo islaamay mooyaane. Markuu Cumar soo islaamay buu nimankii Quraysh la dagaalamay, Kacbadii ku tukad, annan aan ku tukan. Laakiin Cumar ka hor Kacbada kumaana tukan jirin. Cumar awooddiisa iyo islaamku wuxuu kusoo siyaad ka garanaysaa. Cumar radi Allahu canhu wa ardaah waxaa ka sugan marka sida Ibn Cabaas uu sheegayo, waxa uu leeyahy Ibn Cabaas radi Allahu canhu wa ardaah, Cali baa wuxuu ii sheegay ma jiro qof muslimiinta ka mid ah oo markuu hijroonayey si cad u hijrooday, inta kale oo dhuma jireen ilaa Cumar mooyaane. Cumar laakiin markuu hijroonayey, intuu labistay seeftiisii iyo qaansadiisii iyo wixiis labistay buu wuxuu aaday Kacbada. Nimankii Quraysho meesha wada fadhiya buu dawaafay 7 goor, kabacdina wuxuu ku tukaday maqaam Ibraahim. Markuu intaa Cumar sameeyey Buu iyagoo u fadhiya guruub guruub buu u tegey qolo kasta. Markaasu wuxuu ku yidhi: shaahat alwujuuh, wajiyaashiinu ha xumaadaan, ee waxaad ogaataan maanta waan hijroonaya. Ninkii doonayaa in hooyadii ay weydo oo weyla-aan noqoto, ama carruurtiisu agoomowdo, ama xaaskiisu noqoto garoob, hay soo dabagalo. Halkaas Cumar marka la maray. Marka Cumar wuxuu ahaa ninka keliya ee ku dhiiraday inuu hijroodo isagoo la arkayo, wax dabagalina ma jirin. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay alayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixa ah, ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiray dad mulhimiina oo hadalkooda u waafaqo xaqa u waafaqo. Nebiyaal ma ahayn, laakiin hadalkooda wuxuu ahaa hadal waafaqaya xaqa. Dadkaas waxaa ka mid ah Cumar. Cumar wuxuu ka mid ahaa dadkaas. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo, dadka muxadisiinta ah ee markay sheekeynayaan hadalka asiiba oo aan ambiyana ahayn waxaa ka mid ah Cumar. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay xadiiskii macruufka ahaa, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: low kaana min bacdii nabiyun lakaana Cumar. Haddii gadaashay nebi lasoo diri lahaa, Cumar buu noqon lahaa. Haddiiba nebi jiri lahaaba, nebigaasi Cumar buu noqon lahaa. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbihi. Ilaahay xaqa wuxuu geliyey Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga Cumar uu lahaa iyo suu u tilmaamay waxaad garanaysaa hadalkiisa, ku dhawaaqiisa iyo qalbigiisaba Ilahay xaqi buu geliyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: ma jiraan wax muslimiinta ku soo siyaaday oo dhibaato ah oo qofo fikrad ka dhiibtay ilaa fikradda Cumar baa Qur-aanku waafaqi jiray. Wuxuu leeyahay Taariq bnu Hishaam: waxaan ku sheekaysan jirnay Cumar wuxuu ku hadlayaa malag carabkiis, yani sida hadalkiisa u toosnaa ee xaqa waafaqi jiray. Waxaanu odhan jirnay buu yidhi, Cumar carabku wuxuu ku hadlaya carab malag buu ku hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada tilmaamayeena wuxuu Cumar ku tilmaamay wa ashaduhum fii amri illaah. Cumar waa ka ugu adag diinta Ilaah, ninka ugu adag buu ahaa. Meesha lagu tilmaamay Abubakar inuu ahaa ka ugu naxariis badan, nebigu wuxuu yidhi ummaddeydana waxaa ugu adag diinta Cumar baa ugu adag. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: aniga gadaashay haddaa cad ku dayanaysaan, waxaa ku dayataan Abubakar iyo Cumar ku dayda. Waxaa ka mid fadliga Cumar radi allahu canhu ardaah in nebigu uu xadiiskii dheeraa yidhi Abubakar fi ljanna wa Cumar fi ljanna. Xadiis dheer buu ahaa oo nebigu saxaabada 10 ka mida uu ku sheegay inay ahlu janno yihiin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah: waxaan galay jannadan galay, markaasaan waxaan arkay guri weyn oo dahab ka samaysan. Markaasaan waxaan ku idhi: liman haada? Gurigan yaa iska leh? Markaasa waxaa lagu yidhi: lishaab min Quraysh, nin ka mida dhalinyarada Quraysha iska leh. Marka nabigu wuxuu waxaan u maleeyey inaan aniga ahay. Markaasa waxaan ku waman huwa? Ninkaas waa kuma? Markaasa waxaa lagu waxaa Cumar bin Khadaab. Gurigaa weyn ee quruxda jannada ku yaalla waxaa iskale Cumar bin Khadaab. Wuxuu kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Khudri, waxa uu leeyahay nebigu waxaan nebigu wuxuu anoo hurdabaan waxaan arkay dad la ii soo bandhigay oo qof kasta khamiis u gashan yahay. Qofka khamiis wuxuu joogaa halkaa laabta u joogaa, qof wuxuu u joogaa wax meel ka hooseysa, laakiin waxaan arkay Cumar oo khamiiska dhulka jiidaya. Yani inta kale oo dhan saxaabada khamiiska meel buu joogay, laakiin Cumar isu dhulku jiiday. Waxaan rasuulka Ilaahayow, maxaa ku fasirtay? Nebigu wuxuu yidhi: addiin. Waxaan ku fasiray diinta. Yani marka saxaabada dadka diinta u joogto halkaa laabta ah, Cumar waxay u joogtaa dhulka. Yani nebigu wuxuu sheegay in Cumar dadka uu ka diin adkaa buu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeen habeenada ka mid ah baa caano la ii keenay, koob caana la ii keenay, ilaa aan dhergey oo caanihii ciddiyahayga ay ka soo baxeen. Marka caanihii ka dhergey, waxaan u dhiibay Cumar radi allahu canhu arda caanihii. Nebiga waxaa la maxaa ku fasirtay? Nebigu waxaan ku fasiray buu yidhi alcilm, cilmiga Cumar. Ibn Xajar marka wuxuu leeyahay Cilmigan la sheegayo waa cilmiga ah maamulka, in dadka lagu maamulo siyaasadda kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Cumar caan buu ku ahaa. Marka cilmi gaaroo Cumar uu lahaa oo qaabka ummadda loo maamulo, loogu taliyo iyo qaabka loogu maamulo ayuu tilmaamayaa si gaara. Marka bi Cumar arrintaasi u khusay radia Allahu canhu wa ardaah. Cumar isaga laftiisa wuxuu leeyahay saddex ra'yi oon sheegay baa Ilaahay igu waafaqay. Cumar baa soo jeediyey ra'yiga, laakiin Qur-aan baa ka daba yimi. Cumar wuxuu leeyahay, waxaan ku rasuulkii Ilaahayow, maqaam Ibraahim maan ka dhigana meel lagu tukado laba ragco? Ilaa Cumar ka hor laguma tukan jirin meesha maqaam Ibraahim. Markaas waxaa soo degtay wattaquu min maqaami Ibraahiima musalla, maqaam Ibraahim waxaa ka dhigataa meel lagu tukado. Marka Cumar wuxuu leeyahay ra'yiga inaa soo jeediyey Ilahay igu waafaqay. Talabaad waxaan ku rasuulkii Ilaahayow, dumarkaaga maad xijaabtid, ummahaatu mu'miniin weeye, maadaama qof kasta uu arki karo. Markaas waxaa soo degatay aayadihii xijaabkaa soo degtay. Dagaalkii Beder dadkii la qabtay ee addoommada ahaana qofba talu ka bixiyey, Abubakar talu ka bixiyey, taladii Cumar baa Ilaahay ku waafaqay. Marka Cumar waa saxaabiga keliya ee aaraa uu soo jeeday ilaa saddex ah Qur-aanka u waafaqay radi Allahu canhu ardaah. Walidaalika Cumar radi Allahu canhu ardaah nebigu waata uu leeyahay, waxaan arkayaa uu yidhi shayaadiinta oo waddo soo haya, haddii Cumar waddadaas soo qaado shaydaan waa ka leexanaya. Yani waddo uu Cumar soo hayo shaydaan waa ka leexanaya, cabsi uu ka baqayo awooddiisa adeega diintiisa shaydaanka Cumar way ka carari jireen radi Allahu canhu ardaa. Waana fadliga iyo ajarka uu lahaa ee nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Cumar cibaadadiisa radi Allahu canhu ardaah marka laga sheekeynayo waxay tilmaamayaan, waxa uu leeyahay Zayd ibnu Xudayr, wuxuu leeyahay ra'aytu ibna Khadaab aktharu nnaasi siyaaman wa aktharuhum siwaakan. Cumar waxaan ogaa ninka ugu soonka badanna wuu ahaa, ninka ugu cadiga badanna wuu ahaa. Oo dee cadigu waa cibaado, oo nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam cadiga waxaa lagu helaa inuu carabka ilkahana nadiifiyo, Ilaahayna uu raaligeliyo. Marka Cumar nin aad cadayga u isticmaala, aadna u soon badan buu ahaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay maa maata Cumar xataa sarada soom, Cumar uusan dhiban ilaa soonka uu joogtay mooyaane. Marka Cumar dadka badankiisu waxay ka yaqaanaan uun maamulka iyo, laakiin xagga cibaadada Cumar laftiisu aad buu cibaado badnaa radi Allahu canhu ardaah. Xaafid Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay radia Allahu canhu wa ardaah, Cumar wuxuu ahaa habeenkii mid tukada markuu gurigiisa galo cishaha ilaa iyo fajarka laga gaadho. Maalintii ummadduu maamuli jiray, habeenkiina wuu tukan jiray. Walidaalika wuxuu leeyahay Mucaawiya ibnu Khadiij, waxa uu leeyahay Cumar baa wuxuu igu yidhi haddaan maalintii seexdo waxaan dayacayaa xaqii shacabkii igu lahaa, haddaan habeenkii seexdana waxaan dayacayaa xaqii Ilahay igu lahaa. Sideeba u seexan karaa qof labada arrin ay sugayso? Suu seexan karaa nin ummaddii inuu ka warhayo oo uu xaaladooda ogaado oo ka dhibaataysan uu ogaado? Ma seexan karo. Laakiin ninka ummadda dulmiya oo wax raba ku sameeya soddon u seexan kara. Laakiin Cumar wuxuu leeyahay maalintiina waxaan ilaaliyaa dadka xaqooda, habeenkiina waxaan ilaaliyaa xaqa Ilaahay. Marka iyadoo isugayaan xaqii Ilaahay iyo xaqii bini aadamku, wuxuu yidhi ma seexan karo. Cumar xagga waracnimadiisa iyo cabsidiisa iyaduna waxay ahayd arrin aad u yaab badan. Cumar wuxuu ahaa xagga waracnimada iyo kacabsiga aakhiro. Wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wa ardaah, maalin maalmaha ka mid ah anoo xoolo aan leeyahay la jooga oo qoraxduna aad u kulusha, Madiina aad ba u kulusha, oon meel ku jiro qabow, baan waxaan arkay nin caydhinaya xoolo caydhinaya. Markaasa waxaan isiri buu yidhi, war ninkan maxaa ku dhacay? Qoraxdan kulul muu ka nasto oo marka la gaadho galabtii muu soo baxo? Mise ninkii waa soo dhowaaday. Markaan soo dhowaaday baa mid ij waxaan ku idhi, bal fiiri ninka. Waan fiirnay, mise waa Cumar oo laba awra caydhinaya. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, maxaad samaynaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay laba neef oo xoolihii sadaqada ahaa, beetmaalka ahaa, oo xoolihii ka hadhay baan soo kaxaynay. Markaasa waxaan ku idhi, amiir almu'miniin, bal soo gal oo guriga soo gal. Markaasuu wuxuu igu yidhi, soo geli maaya, iskaga joog, iska joog meeshaada. Markaasuu Cumar tegey, labadii neef oo caydhiyey, ilaa mar dambe isagoo daalan intuu yimi uu agteeda ku dhacay.
Yacni waa amiiru muuminiin oo intaasoo shaqaale u joogaan, haddana xoolihii baytulmaalka ahaa laba neefoo ka hadhay buu gaarsiinaya xoolihii kale. Cid uma dirin, cid ma kaxaysan, Cumar isagaa caydhiyey. Wuxuuna ka diiday Cuthmaan bin Cafaan inuu ka yeelo arrintaa uu sheegay. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, radia Allahu canhu wa ardaah, Cuthmaan bin Cafaan baa wuxuu ku yidhi: "Wallee Cumarow, dadka adiga kaa dambeeya waa daalisi, qof adiga kaa dambeeya oo saasoo kale noqon karo ma jirto." Waxaa tilmaamaysa marka Cumar suu cadaaladda uu samayn jiray. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: "Xoolaan soo iibsaday, geel baan soo iibsaday, kabacdina geelii meel waan xanaaneeyey, waxay noqdeen geel qurux badan. Cumar baa geela arkay marka, markaasuu wuxuu igu yidhi: 'Muxuu yahay geelan?' Markaasuu wuxuu yidhi: 'Amiir, aabba, anigaa iskale.' 'Oo see ku heshay?' 'Waan soo iibsaday, kabacdina waan dhaqaaleeyey.' Markaasuu Cumar wuxuu yidhi intuu qoslay: "Ha, waxaa rabtaa in la yidhaahdo soo maaha, wiil amiir wiilkiisii weeye ha loo waraabiyo, amiir wiilkiisii weeye ha loo daaj baa rabtaa soo maaha? Dhegeysta," buu yidhi, "xoolahan wixii raasmaalkaaga ahaa ku iibsatay qaado, inta kale waxaa ku dartaa baytulmaalka." Waa xoolihii uu soo shaqaystay wiilkiisu. Laakiin Cumar muxuu ka cararayaa? Tuuma inay timaadaba. Wiilkii Cumar baa xoolo fiican haysto oo wuxuu yidhi: "Xoolahan intii baytulmaal aad raasmaalkaaga qaado, inta kale waxaad ku celisaa baytulmaalka ku celiya," buu yidhi. Markaasa Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: "Sidii baan yeelay oo xoolihii waxaan ku celinay baytulmaalkaan ku celiyey." Waxa uu leeyahay Qataada, radia Allahu canhu wa ardaah, magaalada Shaam baa waxaa noogu yimi Cumar, markaasaa cunto loo sameeyey, cunto aad u qurux badan oo Soomaalida waxay dhahaan birima iyo sugunta iyo teersi, cunto aad loo diyaariyey baa Cumar la siiyey. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, radi Allahu canhu wa ardaa, markii loo keenay: "Dadkii ahaa muslimiinta fuqaradoodii maxay cunayaan? Aniga haddaa cuntada fiican ii keenteen, fuqaraa muslimiin maxay cunayaan?" Markaasaa waxaa lagu fuqaraa muslimiin jannaa sugaysa, akhri jannada gelayaan. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi hadal aad u cajiib badnaa. Wuxuu ku yidhi: "Haddii inaguna cuntadeenni adduunkaan ku qaadanay, iyaguna jannadii ay aadeen, nimankaas waa naga hormareen." Yacni Cumar waa amiiru mu'miniin, cunto loo keenay buu weydiinaya, cuntadan maxay tahay buu leeyahay. Waracnimays tilmaamaysaa. Cali bn Abi Taalib waxa uu leeyahay, radi Allahu canhu wa ardaah, Cumar bn Khadaab baan arkay oo maalin ordaya. Markaas waxaan ku yidhi: "Ayn tadhab, Cumar, xaggeed aadaysaa?" Markaasuu wuxuu Cumar igu yidhi: "Awr cararay oo ka mid a awrkii sadaqada baan raadinaya, awrka cararay xoolihii sadaqa baan raadinaya." Markaasaan waxaan ku idhi, markaas waxaan ku yidhi: "Amiir almu'miniin, dad badan oo addoommo oo kuu shaqaynaya waad leedahay, maad ka nasatid?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Caliyow, hay canaanin, haddii neef xoola ah, adhiya, ceesaan yar, haddii ay badday dhinaceeda kala aado, maalinta aakhir anaa la weydiinaya." Marka Cumar radi Allahu canhu ardaa caan wuxuu ku ahaa, wuxuu caan ku ahaa waracnimada iyo xalaal mirashada. Xagga cabsida Ilaahay, Cumar waxaa la sheegay, saan soo sheegnay, in oohinta uu ooyayo ay calaamad u samaysay jirkiisa. Maxaad u malayn kartaa oohintu intay la eg tahay oo oohin qoday jirkii oo calaamad u samaysay? Yani waxaad garan kartaa inay aad u tiro badan tahay. Cumar nin aad u cabsi badan, radia Allahu canhu ardaah, ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Anas bn Malik: "Maalin baan soo galay beer, markaasaa Cumar soo galay. Markaas waxaan arkay Cumar oo isla hadlaya. Wuxuu leeyahay: 'Bakin, bakin, bakin, Cumarow, waxaad maqashay amiir mu'miniine, wallaahi ama Ilaah baa ka cabsanaysaa ama haddii kale aakhiro waa lagu cadaabaya.'" Cumar radi Allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyaa in lagu yidhi: "Cumarow, maadaama shaqo badan aad hayso oo muslimiin shaqo fiican aad u hayso, maa cunto fiican cuntid si aad xoog u yeelatid?" Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Labadii saaxiibe iga horeeyey ee aniga iga horeeyey waxay tageen iyagoo cunto fiican adduunka aan ka cunin. Haddaan doonay iyaga inaan haleelana, waa inaan sidoodii ahaadaa." Marka Cumar isagoo intaasu maamulaya baa haddana wuxuu ka cararayey cunto yaroo macaan inuu cuno, leanna wuxuu leeyay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar cunto fiican ma aysan cunin, anigina taargetkayga meeshan u socdo waa meesha iyagu joogeen. Marka cunto maanta la cunayo aniga macno ilama laha. Bal waxaa la sheegaa Cumar radi Allahu canhu ardaa Sanad abaare aad u dhacday, muslimiinta gaajo ku dhacday, waxaa la odhan jiray caamu ramaad, sanadkii abaarta la odhan jiray. Cumar wuxuu cuni jiray rooti qallalan iyo saliid keliya ilaa uu jirkiisa madoobaaday u isbedelay. Markaasaa Cumar radiallahu canhu wa ardaa wuxuu odhan jiray, waxaa inkaari ku dhacday nin dad maamulaya oo isaguna dhergaya, dadkooduna gaajoonayaan. Yani maadaama muslimiinta ay gaajoonayaan, radiallahu canhu wa ardaa, baa wuxuu leeyahay waxaa inkaari ku dhacday qof isaguna maamul haya oo dadka maamulaya oo cunto ka dhergaya, dadkiisina gaajoonayaan. Isla berigaas waxaa dhacday Cumar radiallahu canhu ardaa gaajo awgeed in calooshiisu ay qaylisay. Calooshiisa waxay samaysay sanqarh bay samaysay Cumar radiallahu canhu wa ardaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi calooshii, ama qayli ama ha qaylin, ilaa muslimiintu ay dhergaan dhergi maysid Cumar radiallahu canhu wa ardaa. Cumar wuxuu leeyahay Mucaawiya, Abubakar radiallahu canhu wa ardaa adduunku ma soo aadin, isna ma aadin, laakiin Cumar adduunkaa soo aaday, isna uu ka leexday. Markaasay ku kala duwanaayeen, Abubakar adduun ma doonan, iyana ma soo doonan, laakiin Cumar adduunka waxbaa la furtay, futuuxaad baa dhacay, khayr baa dhacay, Cumar adduunkii ma soo doonan. Dalxa wuxuu leeyahay, Dalxa ibni Cabdullah wuxuu leeyahay, Cumar ma ahayn ninkii noogu horeeyey islaama, mana ahayn ninkii noogu ugu hijrooday, laakiin wuxuu ku gaadhay meesha uu joogo siduu adduunka uga fogaa iyo siduu aakhiro raqbada u lahaa. Yani Cumar isagoo amiir muminiina inuu darajada helay wuxuu ku gaadhay aakhiru ku gaadhay. Wuxuu leeyahay Dalxa, maalin maalmaha ka mid aan soo baxnay annaga Cumar oo soconna, markaasaa Cumar guriguri u galay. Habeenka Cumar ma seexan jirin, xaafaduu ku wareegi jiray inuu dhegeysto yaa gaajaysan, yaa cabanaya, yaa dulmi ka sheeganaya. Guriguri buu galay. Marka wuxuu yidhi guri uu ka baxay baan galay, ka daba galay. Waxaan ugu tegey islaan indhala oo guriga fadhida. Markaasa waxaan ku yidhi, ninkan ku yimaada muxuu ahaa? Markaas waxay tiri, ninkaani mudduu ii iman jiray oo wuu ii shaqayn jiray oo alaabtu ii hagaaji, gurigu ii hagaajin jiray, mana garanayso ciduu yahay. Waa Cumar amiir mu'miniina, sida Abubakar oo kale buu guri tagaa islaan joogto. Marka islaan indhala guriga ay joogto, hadduu Cumar saas yeelayo, kuwii indhaha la maxaad malaynaysa ee wax arkayey cadaaladiisa? Markaasoo Dalxa waxaan ku yidhi, thakaladka ummuk, Dalxow, maanta ma waxaa daba gashay dhaqdhaqaaqii Cumar baa daba gashay. Xasan waxa uu leeyahay, Cumar radi allahu canhu wa ardaah baa maalin maalmaha ka mid ah, goor maalina oo qoraxdu kulushahay, buu soo baxay isagoo huwan, go'isa huwan. Markaasuu wuxuu arkay wiil yar oo dameer wata. Markaas wuxuu ku yidhi, warniyahu ma ay qaadid dameerkii wiilkii watay. Wiilkii markaasu wuxuu gartay inuu ninkan Cumar yahay, waa amiir muminiin, waa ninkii muminiinta u talinayey. Baa wiil yaroo dameer wata buu ku yidhi, ma ay qaadi qorax kuleelka. Markaasaa wiilkii yaraa intuu naxay buu ka degtay, wuxuu yidhi, soo fuul. Markaasuu fuuli maayo, xagga hore fiican nana ay saaraysaa, xagga dambena ada fiirsanaya, adigu fuulka bacda anaa fuulaya. Markaasuu wiilkii intuu fuulay, Cumarna ka daba fuulay, baa Cumaroo wiilkii la saaran, Cumaroo wiilkii la saaran dameerkii baa waxay soo galeen meeshii. Yani waxay kutusinaysaa Cumar tawaaduciisa radia allahu canhu wa ardaah ayay kutusinaysaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha cajiibka ah ee Cumar radi allahu canhu wa ardaa uu sameeyey, maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudba jimco akhrinaya buu wuxuu yidhi, yaa saariyata jabal, yaa saariyata jabal. Uu hadlay, dadku way yaabeen, Cumar yuu la hadlayaa. Muddo ka bacda waxaa u yimi nin saxaabiya, wuxuu yidhi, amiir almuuminiin, annagoo dagaal ku jirna oo meel fog joogna, Saariya waa ninkii ciidanka watay oo nala jebin rabo, baan waxaan maqalnay codkaaga yaa Saariya, markaasaanu dib u gurannay oo ciidanka iska difaacan. Cumar isagoo marka Madiine jooga buu meel bil loo socday ciidankiisii oo kala hadlaya. Awooddaa maanta waddamada hormaray maysan gaadhin, ciidankoodii oo la dhabar jebin rabo ma arki karaan? Ma arki karaan. Cumar laakiin isagoo masaajid Nabi iska jooga oo khudbo akhrinaya baa waxaa la tusay ciidankiisii oo la jebinayo. Markaasuu meeshaa kala hadlay, waa meel bil loo socdo. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka Saariya, wuxuu leeyahay, waxaad u malaysaa Cumar markuu ila hadlayey inuu agteyda taagnaa, saan hadalkiisa u maqlayey. Waxay ku tusinaysaa Cumar radi allahu canhu wa ardaah sida Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala Bay ku tusinaysaa. Cumar radi Allahu canhu wa ardaah waxaa ka mid ahaa mawaaqiftiisa radi Allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Cumar in nin uu meel u dhiibtay baa u yimi, waa nin uu meel madax uga dhigay. Cumar oo la jooga marka baa waxaa u yimi carruurtiis mid ka mid ah. Markaasuu Cumar dhunkaday. Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi, "Oo Cumarow, carruurtiina ma dhunkantaan?" Markaas waxaan ku yidhi, "Haa." Markaas intaasoo carruur aan leeyahayo midna maana dhunkan. Markaasuu yidhi, "Laga bilaabo maanta waan kaa qaaday mas-uuliyaddan kuu dhiibay. Haddii carruurtaadii saas ku taad u naxariisanayn, kuwa muslimiinta naxariis uma haysid." Marka kuwa ka casilay. Marka Cumarkaas nin weyn oo khiyaaro oo maamul u ahaa, laakiin haddii qalbigaagii sidaa yahay oo aad muslimiinta u naxariisanayn, kuwaagi haddaad u dhukan weyday, kuwa kalena u naxariisan maysid, meesha kaa qaaday, Cumar yidhi. Yani Cumar suu faraaso u lahaa u fikirayey, yani ninka waa fiican la daayo, qalbigaa naxariis kuma jirta, dhaaf weyniyo, muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin u naxariiste. Cumar markay soo dhowaatay geeridiisii radiallahu canhu wa ardaah, wuxuu ku ducaysan jiray, "Ilaahay shahaado isi." Marka Cumar oo aan jihaad aadin oon dagaal gelin shahaado ilah weydiisan, saxaabadu waxay odhan jireen, "Cumar, ma adoo iska jooga meeshan baa shahaado weydiisanaysaa?" Marka Ilahi wuxuu ka baryi jiray in Ilaahay shahaado ku risaaqo oo ofsado isagoo shahiida. Shahiidku maaha keliya in lagu dhinto jihaadka, qofka la dilo, qofka biyaha ku qarqoomaan, qofka guri ku gubto, waxaasoo dhan waa shuhado. Marka Saciid Musayib waxa uu leeyahay, Cumar intuu xajiyey baa markuu Mina yimi oo xajkii ka soo noqday buu meel isku tuuray. Cumar markuu meesha isku tuuray buu marka Ilaah baryey subxaana wa tacaala, gacmuhu kor u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waa ii jeeddaa awooddeydii way daciiftay, da'deediina way weynaatay, shacabkaygiina way tiro bateen. Ilaahay, waxaad ii afsataa anigoon ku xadgudbin wixii la iga rabay ama aan ka gaabin." Markaasaa waxa uu leeyahay Saciid Musayib, kama soo wareegin marka uu ducaysanayo iyo marka uu dhintay ilaa maalmo mooyaane. Bishii uu soo xajiyey horraanteedii aakhirkeedii Cumar ma uusan gaadhin. Marka Cumar waxaa kaloo ka sugan inuu khudbo akhriyey maalin maalmaha ka mid ah oo uu yidhi, dadka u khudbeeyey oo uu ku yidhi, "Dad yahow, waxaan idiin jideeyey oo idiin fududeeyey wax walba oo diintu ay idinku farad yeeshay." Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah Abudalxa wuxuu leeyahay, Cumar baa mimbarka fuulay yowm aljimca, markaasuu Ilaahay ammaanay. Kabacdina wuxuu yidhi, "Xalay waxaan arkay riyo aanay hore u arkin. Waan riyooday xalay, waxaan ku riyooday iyadoo diiq laba goor uu igu dhuftay, afka igu dhuftay. Arrintii waxaan u sheegay," uu yidhi, "Asmaa binti Cumays baan uga sheekeeyey. Waxay igu tidhi, waxaa ku dili doonaa nin aan muslim ahayn." Waxaa kaloo ka sugan nebiga calayh isalaatu wasalaam intuu nebigu noolaa inuu Cumar ugu bishaareeyey inuu shahiid noqonayo. Oo Cumar baa maalin wuxuu soo gashaday khamiis. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Ma khamiis cusub baa mise waa khamiis aa soo dhaqday?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, waa khamiis aan soo dhaqay." Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayh isalaatu wasalaam, "Waxaad dhimataa adigoo shahiida." Waxaa kaloo ka sugan nebiga alayh salatu wasalaam in nebigu buurta Uxud uu fuulay oo ay fuuleen Cumar iyo Abubakar, oo markaas nebiga buurta uu ku yidhi, "Sugnow, waxaa korkaaga saaran laba shahiid," oo Cumar waxay ahaayeen Cumar iyo waxay ahaayeen iyo Cuthmaan bin Cafaan. Marka Cumar inuu shahiid noqonayo nebigaa sii sheegay alayh salatu wasalaam. Amaa qaabkii loo dilay, waxa uu leeyahay Cabdullah bin Cabaas radi Allahu canhu wa ardaah, iyadoo masaajidka la tukanayo baa waxaa soo galay nin seef wata. Cumarna inta badan salaada subax wuxuu jeclaa inuu ku jiro suuratu Yuusuf iyo suurada macaan buu jeclaa. Markaasuu Cumar ku dhuftay dhowr goor. Markuu adkeysan kari waayey, Cabdiraxmaan ibn Cawf uu meeshii soo geliyey inuu tujiyo dadkii. Ninkii marka dhowr qof u dhaawacay, isna waa isdilay. Cumar waa la qaaday, waxaa la geeyey gurigiisii. Marka wuxuu le Cabdillahi ibn Cabaas, "Cumar baan u tegey, markuu soo barag wuxuu igu yidhi, 'Yaa i dilay? Soo fiiri.' Markaasaan soo wareegay, waxaan soo ogaaday, waxaan ku yidhi, 'Waxaa ku dilay addoonkii Muqiiraa ku dilay.' Markaas wuxuu, "Ma ninkii wax tumi jiray, tumalaha ahaa ee biraha tumi jiray?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaas Cumar wuxuu, "Alla, ninkaa maxaan u nasiixay, maxaan la hadlay oo nasiixo u gudbiyey?" Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi Cumar, wuxuu igu yidhi buu yidhi, Cabdullaahi bni Cabbaasow, adiga iyo aabbahaba waxaad jeclaydeen in aad dadka gaalada ah keentaan magaalada Madiina, waana idinka digi anigu, waadna samayseen. Addoommada ugu badan Madiina waxaa lahaa Cabaas, nebiga Cabdullahi Cabaas aabihiisaa lahaa. Markaas waxaan ku yidhi, amiir almuuminiin, ma dilaa inta hadhay? Markaas wuxuu, ma dili kartid. Markay luqadiina barteen oo salaadiina tukadeen oo xajiyeen, miyaa leedahay waa dilayaa? Ma samayn kartid buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, markaan usoo galnay buu wuxuu nagu yidhi, war dadkii ma tukadeen? Markuu soo baraarug ugu horreysay, ma la tukaday? Markaas waxaa yidhi, haa, waa la tukaday. Markaas wuxuu ku yidhi hadalkii ahaa, ogaada oo qof aan salaad tukan islaamka shaqa kuma laha. Qof aan salaad tukan. Cumar oo dhimanaya baa wuxuu si dardaarmayaa ahmiyadda salaaddu ay leedahay. Wuxuu leeyahay marka Cumar nin dhallinyaraa u yimi, markaas wuxuu ku yidhi, amiir almuuminiinow, bishaarayso oo nebiga ilaah la saaxiibtay oo islaamka waxbaad u qabatay oo cadaalad baad samaysay. Markuu intaas ku yidhi baa Cumar wuxuu ugu jawaabay radi allahu canhu ardaah, wuxuu ku yidhi hadal macnihiisu ahaa, laa kafaafa laa li walaa calay, waxa aad sheegaysa oo dhan haddii inta la iga qaado aan dembi la ii raacan, nasiib baan leeyahay. Yacni Cumar isagoo sii dhimanaya wuxuu islaamka u qabtay, haddana kibri isla weyni kama muuqato. Wuxuu leeyahay haddaan waxba la ii raacan oo saa la iigu cafiyo. Marka wuxuu leeyahay markii wiilkii jeestay baa Cumar wuxuu arkay wiilku khamiiskiisu dheer yahay. Markaasuu igu yaa soo celiyey wiilkii. Markaas wuxuu ku yidhi, wiil yahow, khamiiskaaga kor u qaad. Inaad khamiis kor u qaaddo maradaada nadiifa u noqonayaa, Ilaahay agtiisana wuxuu kaaga noqonayaa cabsi buu kaaga noqonaya. Cumar radi allahu canhu wa ardaah waxaa markuu dhimanaya wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu ku jiifay lugtayda. Markaas wuxuu igu yidhi, Cabdullaahiyow, iga qaad lugteedoo dhamankayga waxaa saartaa carrada saar, meesha anugu aan u socdo een tegayo waa carradii. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday Cumar haddaan Ilaah u naxariisan. Yani cimrigii intaas soo qabta jannada ahaa, haddana weli wuxuu tilmaamayaa inuu u baahan yahay maxay? Naxariista Ilaahay. Markaasaa nebiga Cumar radi anhu wuxuu u yeedhay wiilkiisa Cabdillahi bin Cumar, wuxuu ku yidhi, waxaad fiirisaa waxa deyn liigu leeyahay, maxaa deyn liigu leeyahay soo fiiri, xoolaha deyn liigu leeyahay soo fiiri. Xoolihii waxay noqon Cumar lagu yeeshay 86,000 oo dirham iyo wax yar. Yaa amiir muminiin baa deyn lagu leeyahay. Marka wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, reer Cumar waxay leeyihiin dhul iyo xoololey iibiya, deynta iga bixiya. Hadday bixin kari waayaanna lafta aan ka tirsanahay u bandhiga. Marka Cumarkii inta wax soo maamulayey maanta wuxuu ka dardaarmayaa deyn u bixinayo. Wuxuu tusaale u yahay dadka muslimiinta madaxda u ah, ama ha ahaato madaxda kore ama madax kale ha ahaato, ugu yaraan gurigaaga madax ka tahay say cadaaladdu ahayd. Kabacdina Cumar wuxuu gudbistay codsi uu Caaisha u gudbistay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa lagu aasay meeshii uu ku dhintay, guriga Caashay deganeed. Abubakarna waa lagu aasay. Marka hal boosa meesha ka bannaanaa. Marka Cumar wuxuu dalbaday maadaama Caaisha meesha iyadoo ay leedahay inay ka ogolaato in meeshaas lagu aaso. Caaisha loo sheegay. Caaisha waxay radi allahu canhu wa ardaah, meeshan waxaan u doortay naftayda, qof kale umaan dooran, laakiin maanta Cumar waanu ogolaanaya. Cumarka waxaa loo ogolaaday in lala aaso labadiisa saaxiib agtooda. Kabacdi marka Cumar wuxuu diyaariyey ciddii uu dhiibi lahaa maamulka muslimiinta. Wuxuu Cumar u yeedhay marka suu leeyahay lix nin oon ogaa buu leeyahay in nebigu raalli ka ah markuu dhimanayey buu meesha u magacaabay: Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Subayr, Dalxa, Sacad iyo Cabdiraxmaan bin Coof. Lixdaasuu u yeedhay. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ku yidhi, ka warhay, laakiin maamulka shaqan kuma lihid, adugu maamulka shaqan kuma lihid. Sidaasuu hawsha ugu wareejiyey. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, waxa uu leeyahay markuu ka sheekeynayey Cumar ka sheekeynayey, wuxuu leeyahay nama soo marin dhimashadii Cumar, Cumar dhimashadiisii maalin nooga oohin badan nama soo marin, maalin naga murugo badan nama soo marin. Sida aan u jeclaan lahayna, wuxuu leeyahay Cabdullahi Mascuud, haddii Cumar ey uu jeclaan lahaa anna waan jeclaan lahaa. Yani sida aanu Cumar ugu kalsoonayn ee aan u tixgelin jirnay. Wuxuu leeyahay Xudayfa, islaamku wuxuu ahaa xilligii Cumar nin kugu soo socda oo kale, oo markuu kugu soo dhowaadaba aad ku farxaysid. Markii Cumar uu dhintayna wuxuu noqday ninkaasi durkaya.
Markuu kaa fogaadaba kaasii fogaanaya. Intaan waxaan kusoo koobaynaa xalaqadii saddexaad ee siirada Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wa ardaah. Wasalaamu cala Maxamed wa ala saxbi wasalam.